Daawadayaal, halkan warbaahinta Kulmiye waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka, waxaana ka mid noqon doona: Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay wiil dhalinyaro ah oo xalin hubaysan uu ku dilay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay kala shakiyeen, iyadoona dagaal uu dhex maray maleeshiyaadka ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada waxa uu ka soo baxaya dagaal sababay khasaare kala duwan oo ciidamada Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda waddanka Ruushka oo Maraykanka ku eedeysay gantaalo lagu weeraray waddankaasi. Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, ayna ku bilowno qodobka ugu horreeya ee warkeenna. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya nin hubaysan oo xalay wiil dhalinyaraha ku dilay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya nin hubaysan oo xalay saqdhaxa wiil dhalinyaro ah ku dilay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistee. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Liibaan Aadan Ibraahim oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gurceel. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay inuu ku hubaysnaa qoriga AK-47, waxaana la sheegay in dilka kadib uu goobta ka baxsaday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dilka loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ee ku sugan magaalada Gurceel. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay aada uga naxeen dilka marxuumka loo geystay, iyagoo sheegay in uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Dhinaca kale, laamaha amniga magaalada Gurceel oo isugu jira nabad sugidda iyo ciidamada booliska ayaa waxa ay hadda wadaan baadigoob ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shaqsigii ka dambeeyey dilkaasi ay u geystay wiilka dhalinyarada, waxayna sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan, cadaaladana la horgeyn doono. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal sababay khasaare kala duwan oo ciidamada Kenya Al-Shabaab ku dhex maray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xuduudda Mandheera. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xoogan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ceel Raamo oo hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari wadankaasi Kenya. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena waxaa soo wajahay cabsi xoogan dadkaasi. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in laisku adeegsaday hub culus, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay iska caabiyeen weerarka uga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen weerarkaasi. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada dalka Kenya ayaa tilmaamay in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee kooxda ay ku gaarsiiyeen dagaalkii dhex maray, waxa ayna ugu dambeyn sheegeen in ay wadaan howlgallo xoogan oo ka dhana ah Al-Shabaab. Xaaladda goobihii lagu dagaalamayna waxay sheegeen inay tahay mid hadda aada u degan. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya, ayna ku dileen askar ka tirsan ciidamada wadanka Kenya. Intii uu socday dagaalka waxaa dab qabsaday saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidamada wadanka Kenya, khasaare nafeedna ay gaarsiiyeen, sida ay hadalka u dhigeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona lasoo warinayo inay ku dagaalameen deegaanka Ufurow. Wararka ka imaanaya deegaanka Ufurow gobolka Baa ayaa sheegaya in kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana saacado uu dhex maray dagaal xoogan, xubno ka tirsanna Al-Shabaab ay halkaasi iska dileen, sida ay sheegaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka cusub ee dhex maray Al-Shabaab dhexdooda ah iyo kala shakiga soo kala dhex galay ayaa la sheegay in kadib markii ay isku fahmi waayeen habka ay u qaadayaan lacagaha ay ugu yeeraan zakawaadka ay ka qaadaan dadka shacabka ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in dagaalkii dhex maray Al-Shabaab ay iska dileen laba maleeshiyo, mid kalena uu ku dhaawacmay dagaalkaasi. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay inay xilligan isku urursanayaan. Dagaalka deegaanka Ufurow ku dhex maray ayaa ah mid salka ku haya lacagaha ay ka qaadaan dadka rayidka, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Ruushka ayaa Maraykanka waxay ku eedeysay inuu lahaa gantaaladii lagu soo weeraray. Ruushka ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu lahaa gantaaladii Ukraine ay u adeegsatay weerarka lagu qaaday magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea ee lagu haysto, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo.
Oo laba caruur ay yihiin, halka ugu yaraan 150 kalena dhaawac uu kasoo gaaray, sida saraakiisha Ruushku ay sheegeen. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in gantaalada ay adeegsatay Ukraine ay ku caawisay dowladda Mareykanka, islamar ahaantana uu keenay wadanka Ukraine si ay ugu weerarto dowladda wadanka Ruushka. Afhayeenka wadanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay bixin doonaan jawaab ku aadan sida ay Mareykanka u taageerayso dowladda Ukraine oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Kulmiye. Nabadiyo warsan.